Mudanayaasha Golaha Shacabka oo maanta akhrinta labaad mariyey wax ka beddelka sharciga furdooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada, kaasoo guddoomiye uu yahay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo maanta furay kala fadhiga 45aad ee golaha wakiilada, kaasoo looga hadlay xaaladda amni iyo tan dhaqaale ee Puntland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo walaac ka muujisay dilalka sii kordhaya ee loo geystay shaqaalaha samafalka ee ka shaqeeya dalka Nigeria. Warkii oo fidsan. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa maanta akhrinta labaad mariyey wax ka beddelka sharciga furdooyinka. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Kalfadhiga lixaad kulankiisa afaraad ee mudanayaasha Golaha Shacabka uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxay ugu horeyn xildhibaanada aada uga hadleen biyobaxa ama fatahaada uu webiga Shabeelle ka sameeyey qaybo ka mid a gobolka Hiiraan iyo sidoo kale daadad ka dhashay roobab mahiigaana oo ka da-ay qaybo ka mid a gobolka Baay oo sababay in gebi ahaanba laga barakaco meelo ay ka mid tahay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Waxaan ugu horeyn soo jeedintaasi golaha ka horjeedisay Xildhibaan Farxiya Muumin Cali oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka.
Waxaan wada ognahay oo sheegid ka dheer in maanta magaalada Beledweyne uu ka jiro biyobax webiga Shabeelle. Biyahan ama webiga iyo roobab fara badan oo ka da'ay oo lagu jiro xilligii dayrta inay keeneen in kumanaan qoys ay ka barabkacaan hoygii ay ku noolaayeen. Daraad Jimci Khamiistii galabtii 72,000 oo qofood oo u dhiganta 12,000 oo qoys ayaa ka barakacay laba xaafad oo ku taala degmada Beledweyne.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aada uga hadlay dhibaatooyinka daadadka roobabka ka dhashay ay ka geysteen qaar ka mid a gobolada dalka sida gobolada Hiiraan iyo Baay, iyagoo ku baaqay in si deg deg ah loo sameeyo guddi gurmad deg deg ah la gaara dadkaasi.
Waxbaa laga qaban jiray, waa la ogyahay, waa lagu xisaabtamaa. Xilligu markuu yimaado wasaaradda beeraha oo kaashanaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanka muxuu ahaa Beledweyne dadka degan ayaa shaqo ka qaban jiray. Intii midna hadda lagama qaban.
Gobolka Baay roob badan baa ka da'ay, alxamdulilah, waa socotaa waana loo baahnaay. Ilaahay nicmadiisa hana siiyo roobka, mid aafa keena Allaha kama dhigo, mid oo muxuu ahaa baahidii dadka ay u qabeen oo Ilaahay ka baryaayeen daboola Allaha ka dhigo, waana lagu diirsaday. Waxyeelada meelaha ay soo gaartay waxaa ka mid ah degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Waxay wadataa fatahaadda dadku inay qaxaan keliya maaha, cunno yaridii bay qayb ka noqonaysaa. Hadday cunno yari dhacdana dadkii gaajo iyo cudurro iyo waxaa daba socda dhibaatooyin kalaa daba socda.
Guddoon ahaan annagoo golihii shacabka guddi deg deg ah ee arrintan wax ka qabta ayaan codsanayaa guddoomiye inaad u saartaan, aysan noqon in belenariga looga hadlo oo looga kala taga halkan inaysan noqon. Guddoomiye, arrintaas ayaan aada u adkeynaya, ma rabo inaan warka sii badiyo, xaalad deg deg ayaa halkaas ka jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay in Golaha Shacabka ay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay in dadkaasi loo gurmado.
Arrinta laga hadlayo waxqabad ayay u baahan tahay, waxqabad deg deg ay u baahan tahay. Waxna waa wax mustaqbalka, waxna waa wax hadda taagan. Hadda waxaana looga baahan yahay waxaa waaye waxqabad deg deg ah waaye inaan aadno. Adinkoo mahadsan, waxaan aadi doonaa hay-adaha khuseeyo arrimahan sida ugu dhaqsahan inaan ugu howlgalno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca kale Xildhibaan Nuur Siidow Baaba ayaa golaha horgeeyey warbixin ku saabsan xaaladaha deegaan doorashadiisa oo ah degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
28 sano kadib waa markii ugu horreysay ee ciidan qarana uu tago degmada Awdheegle, taasoo 70 kilomitir keliya u jirta magaalada Muqdisho. Deegaanada noocan oo kale ah waa inay xukuumaddu ahmiyad gaara siisaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee golaha shacabka, Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji, ayaa golaha u faahfaahiyey aqrinta labaad ee wax kabeddelka sharciga furdooyinka oo uu guddiga wax kabeddelku sameeyey.
Marka ahamiyadda ugu weyn oo marka wax looga bedelayo sharciga waxaa waaye in isagiiba af Soomaali laga dhigo oo la af Soomaaliyeeyo si waddankii marka uu aga hirgalo. Waxaa kaloo jirto qodobo ka mid ahaa sharcigii hore furdooyinka in laga qaaday oo lagu daray sharciga maamulka dakhliga.
Xildhibaanada golaha shacabka qaar ka mid ah ayaa aragtidooda ka dhiibtay wax kabeddelka sharcigan lagu sameeyey, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kulanka soo xiray uu u mahadceliyey xildhibaanada aragtidooda oo uu sheegay in guddiga looga baahan yahay inay tixgeliyaan fikradaha xildhibaanada.
Waxaan shareecada waafaqsanayna in laga saaro waaye. Waxaan shareecada waafaqsanayn, shareecada islaamku, annaga dad islaam ahaan nahay, marka wuxuu islaamku waafaqsanayna in laga bixiyo waaye meesha. Taasna waa muhiim. Waa inaad adinkana xasuusataan. Marka wax walba oo sharci oo la sameynaayo waxaa lagu dabaqaa bulshada waxay aaminsan tahay ayaa lagu saleeyaa. Marka bulshada waxay aaminsan tahay aan ku shalayno, waxa shareecada ay waafaqsanaan ha laga bixiyo, wixii shareecada waafaqsan tahayna waaba ogolnahayo ha lagu soo daro sida loo soo jeediyey.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga fatahaadaha webiyada, kaasoo guddoomiye looga dhigay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Wariyahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Iyadoo laga amba qaadayo barnaamijka xukuumadda iyo qorshaha horumarinta qaranka iyo gudashada waajibaadka dastuuriga ee xukuumadda ka saaran daryeelka iyo samata bixinta guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gurmashada dadka Soomaaliyeed ay musiibooyinka dabiiciga ku saameeyeen gobolada dalka iyo degmooyinka, ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha. Xubnaha guddigaas oo kale ah Mudane Xamse Siciid Xamse, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, guddoomiyaha guddiga; Marwe Fowsiyo Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka xubin; Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga xubin; Marwe Fowsiyo Maxamed Sheikh, wasiirka korontada iyo biyaha xubin; Mudane Siciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha xubin; Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare xubin; Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xubin; Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xubin; Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xubin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa iyadoo ay garab taagnaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha gargaarka ka codsaday inay ka qayb qaataan dadaalada gurmadka loogu fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ay fatahaadaha saameeyeen.
Iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin ayaan waxa aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, oo ugu horeeyo Xamse Saciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo ah guddoomiyaha guddigaas, Marwe Doctor Fowsiyo Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga, Marwe Fowsiyo Maxamed Shiikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta, iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Guddigaas oo aan rabno inay howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaana shaqadooda maanta ayaa waxa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo.
Ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xusay, u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan meelaha ay saameeyeen fatahaadaha hadda dhacay, iyaga oo la shaqeynaya maamulka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay saamaysay arrinkaasi. Ahmiyadda ugu horreysa inta xaaladani ka xalismaysana loo weeciyo sidii dadkaas Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha ay arrimahani khusayso, in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadkaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe looga gaashaamanayo fatahaadaha iyo biyo la'aanta kusoo laalaabtay dalka.
Xukuumadda federaalka iyadoo ka ambaqaadaysa dhibaatooyinka biyola'aanta iyo fatahaadda dalka ka jirta oo mar walba soo cusboonaata, waxaan hadda bilownay inaan samayno qorshe 5 sano ah oo looga hortegi doono oonka iyo fatahaadda, taasoo aan kala shaqayn doono dowlad goboleedyadna, rajayn doonana muddo 5 sano gudahooda haddii Ilaah yidhaahdo in lagu soo afjari doono fatahaad iyo oon iyo biyola'aan dalka ka dhacda haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan dowlad goboleedyadana ka codsanaynaa inay ka wada shaqeeyaan xuduudahooda dhinacyada kala duwan si shaqadu ay u dhib yaraato. Cid walba oo Soomaaliyeed ama ganacsade ama siyaasi ama culumo oo arrinkan wax ka geysan kartana, iyagana waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaatoobay ama ku waxyeeloobay in loo gurmado.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa soo xiray shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda oo Muqdisho 5tii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay. Waryahayga Nasra Bashiir Cali ayaa mar kale faahfaahinaysa warkan.
Shirkan ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud ayaa gogol xaar u noqonaya wada shaqaynta ka dhexaysa agaasimayaasha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo lafdhabar u ah howlaha dowladda, islamarkaana kaabaya ama xoojinaya adeegyada ay dowladdu u qabato bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta soo xiray shirka agaasimayaasha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo Muqdisho ka socday intii u dhexaysay 22-kii iyo 26-kii bishan Oktoobar ee sanadka 2019. Shirka oo ah kii ugu horreeyay isugu yimaadaan agaasimayaasha guud ayaa dib loogu eegay guulihii ay gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo caqabadihii lala kulmay intii lagu guda jiray dhaqangelinta ajendayaasha iyo qorshayaasha hortabinta ula dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey agaasimayaasha guud shaqadii ballaarneed ay soo qabteen maalmihii ay u fadhiyeen shirka, ay dib uga eegayeen waxyaabihii u qabsoomay, ugana tashanayeen qorshayaasha wasaaradaha ee hortabinta ula qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan dadaalada ay ku horumarinayaan dalka, islamarkaana ay joogteeyaan shirarka isugu imaanayaan.
Runtii halkan waxaa ka muuqday shaqo waafi ah inaad soo qabateen maalmihii aad ku mashquulsanaadaan, inaad idinku isu timaadaan ood ka wada hadashaan shaqada dalku meesha uu ay marayso. Inta badan waxaa laga hadlaa madaxweyne dowlad goboleed ama madaxweyne federaal ama ra-iisul wasaare ama wasiiro ama wasiir ku-xigeenno ama xildhibaano, laakiin shaqada dowladnimada lafdhabarteedu waa agaasimayaasha guud ee wasaaradda, ama mid dowlad goboleed ha ahaato ama mid dowlad federaal ha ahaato. Waa meeshii laga fulinayay waxqabadka dowladda oo aan rabo annaga iyo idinkuba inaan isla fahamno, isla ogaano. Uma adeegtaan siyaasad idinku, waxaad u adeegtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaad daacad u tihiin qorshaha dowladnimada oo aad u adeegtaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa ka madax bannaan tihiin siyaasad. Waxaa kaloo aad u shaqaysaan qaab loogu talagalay inaanu kala go'in qorshaha shaqo oo uu dalku ku socdo. Sababta la rabo marka inuu agaasimuhu ka cimri dheer yahay wasiirka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waxa ay tahay inuu dheereeyo cimriga dowladnimada. Shaqada laga rabana waxay tahay In shaqada wasaaraddu ay sii socon karto siyaasad walba oo dalka timaada. Inaad isu timaadeen ood arrimahaas ka wada hadasheen marka waan soo dhaweynayaa. Waxaa ka muuqatay halkan inaad ka wada hadasheen qorshaha qaranka, inaad ka wada hadasheen halbeegyada tubaha ku jira oo kala duwan, inaad ka wada hadasheen kormeerka joogtada ah ee shaqada socota iyo nidaamka cusub ay xukuumaddu u keentay, inaad ka wada hadasheen mashruucii ahaa ama shaqadii ku socon jirtay dalka qaab debdemis in loo dhigo shaqo qorshaysan oo aad ka hadashaan sidee baa wax looga qaban karaa adeega caafimaadka 10-ka sano soo socota, ama wax looga qaban karaa adeega biyaha dadka la siinayo 10-ka sano soo socota. Waxaa muuqatay inaad ka wada hadasheen arrimaha deyn cafiska, arrimaha shaqaalaysiinta, arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa muuqata marka inaad masaafo weyn ee dowladnimada aada isugu timaadeen inaad ka wada munaaqashootaan. Waxaa laiga warbixiyey marka inuu shirkii maalmaha idiin socday uu ahaa shir fiican oo aad kala faa'iidaysateen. Sidaas daraaddeed waxaan rabay marka ugu horeyso oo aan idinkugu imid inaan idinkugu hambaliyeeyo, inaan aaminsanahay inay tahay shaqo bilaaw ah oo aad ka heshiisaan inaad isku soo laabataan sanad walba, hadday suurtagal tahay in ka badan mar sanadkiiba, si la isugu soo dhoweeyo shaqada socota ee dalka ka socota. Waxaan rabay marka inaan ka wada hadalno, maadaama aad idinku hadda agaasimayaasha tihiin oo aad aragteen halbeegyada idinkugu jira qorshaha qaranka ama ahmiyadda 5-ta sano soo socota dalku uu leeyahay, ama waxyaabaha tubaha idinkugu jira oo ah waxa hadda la rabo in la qabto, ama qaabkii loo shaqayn lahay, ama nidaamka halkan looga shaqeeyo dowladda federaalka in lasoo qaadee la keeno dowlad goboleedyada.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta furay kala fadhiga 45aad ee golaha wakiilada, waxaana looga hadlay xaaladaha amni iyo midda dhaqaale ee Puntland. Wariyahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Garowe.
Furitaanka kalfadhiga 45aad ee golaha wakiilada Puntland waxaa goobjoog ka ahaa golayaasha kala duwan ee maamulka Puntland, qaybaha bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale oo lagu casumay furitaanka kalfadhigaani. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa ammaanay shaqada ay soo qabteen guddiyada baarlamaanka Puntland muddadii lagu jiray fasaxa oo ay kuurgelis ku soo sameeyeen xaaladda bulshada ku dhaqan gobolada kala duwan ee Puntland.
Guddiyada kala duwan ee golaha wakiiladu waxay kormaro shaqo ku tageen dhammaan gobollada Puntland, iyagoo u korgelaya xaaladaha dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadweynaha, gaar ahaan dhinacyada arrimaha bulshada, amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxay dhegaysteen kulamano la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo si dhab ah u darsay baahiyaha kala duwan iyo tabashooyinka ay qabaan.
Madaxweynihii hore ee Puntland ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo ka mid ahaa marti sharaftii ka hadashay kalfadhigaani ayaa kula dardaarmay mudanayaasha baarlamaanka Puntland u danaynta bulshadii hore usoo dooratay.
Nidaamkan siyaasadda dad baa loo wakiishay, nidaamkan siyaasadda golayaal baa loo doortay. Golahaana ka mida Puntland siyaasaddeeda waxaa ka mid ah dadkay sii doorteen oo ah waxaa ka mid ah dadkay sii doorteen oo ah howlfulayaasha ama executive-ka ama xukuumadda ayaa siyaasadda fulinteeda ka wakiila. Ciddii wax tabanaysa nidaamka u degsan dalka oo dastuurkaa bay dib ugu noqonaysaa. Xisaabtankana waxaa ku leh golaha wakiilada ku leh.
Gabagabadiina waxaa si rasmi ah u furay kalfadhigani 45aad ee golaha wakiilada Puntland madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, soona jeediyey khudbad uu diiradda ku saarayey horumaradii dowladdiisu ka gaartay dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, soo celinta kaabayaasha dhaqaale iyo maalgashiga, isagoona sheegay in Puntland dhowaanta laga dareemi doono isbeddel dhinacyo badan ah.
Si loo xoojiyo nidaamka maamul dejinta, waxay xukuumaddu ku guulaysatay dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baran, Xarfo, Buraan, Ufayn, Buurtinle iyo Buuhoodle. Si loo tayeeyo ciidamada qaybahooda kala duwan, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro saraakiil sare ah iyo xubno ka mida golaha wasiirada si ay uga shaqeeyaan dib u habaynta iyo tayeynta ciidanka.
Waxaa la dhammaystiray dhismayaasha xeryaha tababarka ciidanka ee Xorgoble iyo Abqaale. Waxaa dayactir lagu wadaa xerada Boocame iyo Baran. Waxaa soco tababarro ay ciidamadu dufco dufco loogu xaraynayo kulliyadaha Carmo iyo xeryaha 54aad Xorgoble iyo Abqaale. Si kor loogu qaado wax soo saarka iyo kobaca dhaqaalaha, xukuumaddu waxay la saxiixatay Bangiga Adduunka, Midowda Yurub iyo GIZ saddex mashruuc oo waaweyn oo ku kacayso dhaqaale gaaraya 11 milyan oo wax looga qaban doono horumarinta biyaha, farsamada gacanta, la tacaalidda oo adkaysiga abaaraha. Mashaariicdaasi waxay fuli doonaan gobollada Puntland oo dhow dhan.
Kulankooda labaad ee kalfadhigan 45aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa lagu wadaa in xogeynta baarlamaanku soo gudbiso ajandayaasha kalfadhiga 45aad. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Ururada bulshada ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay u ballan qaaday in ay kala shaqeynayaan amniga iyo sidoo kale bilicda caasimadda. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, culimaudiin, odayaasha dhaqanka, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad ay bulshada Banaadiriga taageero iyo garab istaag ugu muujinayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Soo dhoweyntan oo ahayd mid aada u sareysa ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo bulshadii ka qayb gashay waxa ay muujiyeen doorka bulshada kaga aadan garab istaagga iyo sidoo kale la shaqeynta maamulka gobolka Banaadir.
Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, waxaan ku dhaheynaa in oo habeen iyo maalin aan kuula shaqayno haddaan nahay heer Xamarweyne iyo heer Shingaani.
Waa dad aada u xishoonaya, jecel dowladnimada, isla markaana jecel in ay garabkaaga buuxiyaan. Guud ahaan qowmiyadda Banaadiriga waxay ku yihiin taageero, waxayna diyaar kugu yihiin in garabkaaga ay buuxiyaan.
Annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda, gabdhaha ku haray caasimadda, inta qurbaha aaday iyo inta gudaha joogtaba, hooyada Soomaaliyeed waajibkeeda way ka baxday. Annagu qaranka ma dumino, ma mucaaradno, ma weerarno, waxuma dhinno, midnimadaan jecelnahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee maamulka gobolka Banaadir Marwo Basme Caamir Jaketi ayaa dhankeeda tilmaamtay in ay laga maarmaan tahay wada shaqeyn dhex marta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo xoojiyo horumarinta caasimadda iyo sidoo kale hirgelinta adeegyada asaasiga ee bulshada.
Waxaan rabaa inaad u istaagtaan nabadeynta magaaladan iyo amnigeeda. Amniga magaaladan bulshada hadday u istaagto, waxaan dareemaa in wax badan la qaban karo, laakiin idinkii ayaa og. Hooyo la sheekaysa wiilkaaga, hooyo la sheekaysa gabadhaada, meeshay jirta iyo waxay qabatana ogow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo soo gunaanaday munaasabadani ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay door muhiima oo muuqda ka geystaan dib u dhiska iyo horumarinta dalka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada si loo soo celiyo karaamadii iyo sharaftii ay lahayd qarannimada Soomaaliya.
Dhalinyarada ayaga ayaa dhisa dal. Dadka Soomaaliyeedna sida aada og tihiin waxa u badan yahay dhalinyaro. Dhalinyaradii dalkan dhisi lahayd, wax baran lahayd, amnigiisa ka shaqayn lahayd, hadday tahriibaan ama si oo khaldan u fikiraan, dalkayay uga tegayaan. Su-aashaas inay isweydiiyaan rabo. Waalidiintii ayagaa soo koriyey, wax soo baray, kusoo rafaaday, ayagay wax ka sugayaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada iyo sidoo kale guddiga ciyaaraha dalka ayaa war ka soo saaray ciyaartii fiinaalka ahayd ee koobka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee baaqatay. Wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan ay Muqdisho ku yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan ee ciyaaraha dalka ayuu ka dambeeyey bayaankan ay wadajirka u soo saareen mas-uuliyiinta iyo guddiyada aan soo sheegnay. Kulankan oo ahaa mid looga arrinsaday sababihii keenay baaqashadii laba filaanka ahayd ee ku timid kulan ciyaareedkii dhex mari lahaa tartamayaasha degmooyinka Waaberi iyo Dharkiinley ayaa waxaa warbaahinta u akhrisay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dalka, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye. Bayaanka wadajirka ah ayaa ugu horreyn cudurdaar loogu jeediyey taageerayaasha degmooyinkii tartami lahaa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee daneeya horumarka isboortiga dalka.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Olimbikada, xiriirada kala duwan, waxaan raaligelin buuxda siinaynaa taageerayaasha horumarka isboortiga jecel baaqashadii lama filaanka ahayd ee ku timid kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey degmooyinka Waaberi iyo Dharkeenley oo ahaa gabagabada fiinaalaha tartanka 17-ka degmo, ayadoo horey aan xakad u gelinay oo lagu sameeyey marar kala duwan koobkii Genaraal Daa-uud oo ah koobka labaad ee dalka si xiisahaas loo fuliyo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan ee ciyaaraha dalka ayaa sidoo kale ka codsaday guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Filish, hagaajinta wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adahan iyo maamulka gobolka. Sidoo kalena waxa ay ka dalbadeen inay wada qaataan kulan deg dega si xal loogu helo caqabadaha jira.
Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Olombikada iyo xiriirada kala duwan waxa ay guddoomiyaha gobolka Banaadir ka codsanayaan in la hagaajiyo wada shaqayntii hore si loo hirgeliyo mas-uuliyad wadareedkii lagu wada shaqayn jiray. 7, Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan waxay sida ugu dhaqsiyaha badan ka dalbanayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oon ka wada dalbanaynaa kulan deg deg ah si loo xalliyo arrimaha taagan.
Ugu dambeyn, Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa uga mahad celisay warbaahinta qaranka, warbaahinta madaxa bannaan iyo bahwadaagta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalka kaalinta muuqata ay ku leeyihiin horumarka isboortiga Soomaaliya.
Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya horumarka isboortiga iyo telefishinada kale ee gaarka loo leeyahay sida Astaan TV, Muqdisho Cable, Rajo TV, Universal iyo Universal TV. Sidoo kale idaacadaha ama raadiyoyada oo ugu horeeya Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Kulmiye. Sidaasi lamida website-yada Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed, SONA.
Goobihii madadaalada iyo hanuuninta dadweynaha iyo sidoo kale dadka lagu maaweelin jiray ee dalka ayaa dib u soo noolaanaya, iyadoo bahda Soomaaliyeed ee fanaaniinta ahna ay aada u soo dhaweeyeen.
Waxaan kugu idhi waxaana weligay hilmaami karin heestii Afrika. Afrikay sidaadaba sacbaad xoolo leedahay la yidhaahda Saxardiid 48 naas halkaas ayaan meeshaan ku qabsanay oo heestii Sangub iska lahaa weeye. Ay xasuusin.
Waa iska xaal adduun.
Waa iska xaal adduun, walle waa xaal adduun.
Yacni maalintaan tegey oo aeroboortka layga soo qaaday oo tiyaatarka lay keenay waa ooyey. Waxaan la ooyey meesha quruxda badnayd oo aan dadka ku wacyigelin jirnay oo aan ku soo baxnay oo adduunku nagu bartay oo quruxda badnayd oo aan hataa iska dhaaf safiitay wax saaray iyadoo ebera. Maalintaas waa ooyey. Markaasaan mar waxaa is iri, alla ma ay ahayn inaan ku imaado ayadoo saan ah. Marka calool xumo weyn baa igu dhalatay habeenkaa, waanan ka hadlay shicibkana waxaan weydiistay sidaa in loo dhaamo.
Dareenkii markii aan tagay tiyaatarka aan soo galay, runtii tiyaatarkaba markaas ayuu cusbaa, meel qurux badan oo fiilo dheer loogu jiro oo dadku jecel yahay, oo anigana waa markii igu horreysay waa masrax tiyaatar soo istaago. Yacni waxaa igu dhalatay qurux iyo nashaad hore cusub oo fankii aan sii jeclaaday. Meesha quruxda badan oo loo sameeyey ama lagu dhigayo ayaa igu dhalatay. Waxaan xasuustaa yaantii ay horta heesi, ma xasuustaa baxsada qaadaysay riwaayadii Wadii Wacad? Waa sidee sawir baan arkaa miya masaxba hooy hooy aakhira laga soo noqdaa miya? Waa sidee masaala tiyaatarkeennii. Alxamdulilah, maasha Allah. Wallaahi waxaan kuu sheegaya, waxaan xasuustaa meeshan waagii bersamaadkii. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii inuu noogu soo celiyo. Haa, waxaan u malaynaa riwaayadda ugu horreysana annagaa ka dhigayna. Maxaan ka dhigaynaa? Waxaan
Riwaayadaha jacaylka ee wacyigelinta ah oo waxa wanaagsan dadka la faraya iyo dee wadaniyadda qofka dalkiisa ya jacaylka uu jecel yahay iyo dalka xuquuqda ku leeyahay iyo xuquuqda asaga lagu leeyahay iyo waxaasoo idil ayaa tiyaatarka bulshada loogu wacyigelin jiray.
Male male. Marka waxa weeye waa iska adkaysanaynaa. Walahayn dumarkii raggii galay ayaan dabar jaraya, qabiilka dilaaga, qabiilka dilaaga ayaan daaya leeyahay. Naftaydan ku dawaynayaa, calankaan ku daryeelayaa, dawayo dagaal, dawayo dagaal, dadmaye iska diida, iska diida, dadmahe, dadmahe dagaalka diida. Waxaan filayaa oo Ilaahay ha igu sime ilaa waqtigaad dhiman doontid lama oge, inaan sidii aan uga soo muuqan jiray aan mar labaad asagoo sidiisii oo kalea aan ka soo muuqdo, dadkaygii aan jeclaana aan ku arko, shicibkaygii aan jeclaa oo igu jeclaana ay igu arkaan baan rajaynayaa. Ilaahay baan.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shirkadaha duulimaadyada waxa ay kala shirtay sidii loo fududeyn lahaa adeegyada cumrada. Wariyahayaga Muuse Cismaan Abtow ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulankan wadatashiga oo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalk Soomaaliya ay la yeelatay qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya dalka ayaa waxa ujeedkiisu ahaa sidii loo horumarin lahaa dardargelinta fududaynta adeegyada duulimaadka ee cumrada, xajka iyo loogu adeegi lahaa xaajiga Soomaaliyeed, taasi oo ay kula saxiixdeen heshiisyo ku saabsan howlaha adeegyada cumrada iyo xajka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, xubno ka socday qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ka shaqeeya dalka iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha bicsada xajka ahna la taliyaha wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, ayaa ka hadlay muhiimadda kulanka.
Midda ugu muhiimsan waxay tahay, isleeyahay, Soomaalidu fikirka ay ka haysata xajka iyo cumrada maxduud waa aad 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 u kooban. Inta badan waxaa dadka madaxooda ku jirta qof da' weyn oo aada u duqoobay in la soo xajisiiyo, laakiin dhalinyarta shaqaysata in xajka la baro oo cumrada la baro oo ajirkeeda iyo wanaageeda iyo fadligeeda la baro waxay la tahay waa mas-uuliyadda wasaaradda iyo shirkadaha ka saaran. Ani waxaan qabaa in la sameeyo wax la yidhaha wacyigelin xoog badan la sameeyo.
Agaasimaha Awqaafta iyo Arrimaha Zakaawaadka ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim, ayaa ku booriyey shirkadaha diyaaradaha inay ka shaqeeyaan dardargelinta howlaha cumrada.
Bacd alculamaa waxay fariida min alfaraa'id, bacd alculamaa waxay sunan min sunan alislaam waay, xataa hadday sunan noqoto sunan mu'akada waay, sida shareecada islaamka aad aqrida aad ku aragteen. Marka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta hawsheeda waa uun cibaadadaas muslimiinta Soomaalida qaabkay u gudinayaan iyo in loo fududeeyo iyo in lagu tawjiihiyo iyo in lagu dhiirigeliyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow ayaa kula dardaarmay shirkadaha duulimaadka in si dhab ay ugu adeegaan dadka cumrada aadaya iyo xujayda Soomaaliyeed, sharxayna heshiiska la saxiixay iyo faa'iidada uu leeyahay.
Hadda waxaa la galay waqtigii cimrada taagan ilaa laga gaari doono xilliga dambe oo Ramadaanka ugu xooggan tahay. Diyaar garowgeeda taas baa ah. Marka in kulankan hadda aad garan karto uu yahay mid dhiirigelin aan ku dhiirigelinayna dhammaanba shirkadaha sida gaarka hadda aad arkaysa heshiisyada waafiga la galay shirkada si gaar ahaaneed lagu wada leeyahay dalka Sacuudiga. Annagana kaalinka aan kaga leenahay ahayd inaan shaqada qaybta aan ka leenahay dukumentigaas iyo saxiixyada gaarka ahaba aan fududayno, iyagana si ay wax kasta ugu fududaadaan inaan garabkooda taaganahay markaste, maadaama ay dalka misaal u yihiin, kuna dhiirigelinayno in cimrada sanadkan hadda ay bilaabanayso la bilaabi doono ummadda ay hesho nafis inay helaan.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Shir ku saabsan dadejinta maaliyadeed ee dowladaha hoose ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana soo qaban qaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya. Waryahayaga Deeqa Abuukar Jino ayaa faahfaahinaysa warkan.
Guddoomiyeyaasha degmooyinka leh dowladaha hoose ee maamul goboleedyada dalka qaarkood ayaa lagu casuumay shirka maanta, kaasoo ujeedkiisu daadejinta maaliyadda dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta waddo xog ururin. Aragti ahaan waxaa shirka laga soo jeediyey in degmooyinka aan lahayn golo deegaan loo sameeyo si dhammaan bulshada gobollada ay u helaan baahiyaha aasaasiga oo dhammaystiran. Xasan Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Baydhabo, waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in bulshada laga hormariyo baahiyaha aasaasiga, taasoo suurtagelin karta in bulshada si nidaamsan canshuurta ay u bixiyaan.
Dhaqaale sharci ku baxay oo nidaam dowlad ku baxay, dukumiinti ku baxay inuu noqdo oo dadweynahan wax loogu qabanayo horumarinta shacabkaas, wixii ka soo hara oo markii wixii baxaan dib loo sameeyo, dib loogu noqdo, sida jidadka iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo sanitationka magaaladaas in wax looga qabto si shacabka cashuurta ay u ogolaadaan, ay ugu riyaaqaan. Ciidanka cashuurta qaadaya dowladda hoose inuu ahaado ciidan labasan oo calaamadii dowladda oo ka muuqata.
Tala aruurinta ayaa ah mid ku saabsan dhinacyada saamiga ee degmooyinka, waana mid la doonayo in lagu qeexo awoodaha madaxa bannaan iyadoo la dhisayo qeybaha aas-aaska u ah.
Wuxuu ku saabsan yahay markii xogtan la aruuriyo oo lala wadaago dowlad goboleedka iyo federaalka in loo sii gudbiyo guddiyada madaxa bannaan ee guddiga dastuurka iyo baarlamaanada loo gudbiyo, si hadhow loo sheego ama iyadoo dastuurkan la raacinayo dib oogistiisa iyo dhammaan shuruucdii hore ee dalku yaalay, maadaama dalku uu federaal noqday, dalkan uu leeyahay state iyo dowladda hoose, saddexdaas kale ee wada socda, si qarash alla qarashkii resource sharingka loo qaadan lahaa, dakhliga degmada laga aruursho sida loo qaadan lahaa, qaabkaasuu ku salaysan yahay.
Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalin, waxaana laga soo saari doonaa talooyin quseeya dowladaha hoose. Deeqa Ukarjiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in la caawiyo bulshada ku nool magaalada Beledweyne oo qaarkood ay ku barakaceen fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameeyey halkaasi. Waryahayga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa Jowhar ka soo diray warkan.
Guddoonka baarlamaanka Hirshabelle oo ay barbar fadhiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay baaqa ay kaga soo saareen fatahaada ka jira deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ay ugu horeyso magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo iminka ay ka jirto dhibaatada ugu xoogan oo dadka ay ku barakaceen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise ayaa faahfaahisay fatahaada ka jirta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Webiga ayaa wuxuu keenayaa fatahaad. Fatahaaddaas Oo dhulka Hirshabeelle oo uu maro webiga Shabeelle mar kastaba barakicisa intaasoo kumanaan oo ruux. Waxaan wada ogsoonnahay gobolka Shabeellada Dhexe inay jiraan biyobaxo fara badan oo dad badan oo webiga daafihiisa degnaa ay ka barakaceen. Waa codsanayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Hirshabeelle hoos u fiiri. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraheenna qaaliga, hoos u fiiri Hirshabeelle, hoos u fiiri.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mudane Cabdi Xuseen Geedi ayaa sheegay in Hirshabelle hadda ay u baahan tahay in lala soo gaaro gargaar bini'aadanimo.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo fatahaadda biyaha webiga oo aad iyo aad dadkii reer Hirshabeelle aad u dhibaateeyey. Haddaan ka soo qaado saaki, magaalada Beledweyne waa lagu kala baxay. Waxaannu ku warhaynaa in xafiisyadii gobolka, deegaanadii iyo magaaladii hoose oo dhan iyo xaafadihii, xaafadda Xaawotaako iyo Buundaweyn iyo Kooshin intaba laga baxay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa baaq u diray madaxda qaranka. Waxa uuna sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay shakhsi waxgarad ah, islamarkaana kasoo jawaabi doono codsiga ay u direen guddoonka baarlamaanka Hirshabelle.
Xaalado ka soo kordhay ee bini aadinimo ee Hirshabeelle inaan ugu hadalno, uguna baaqno cid kastoo wax ka geysan karta inay wax ka geystaan. Marka hore waxaan rabaa inaan halkaanu warbixin yaroo kooban ka siiya dhammaan muxuu ahaay inta yacni wax taageerto. Hirshabeelle maanta waxay ku sugan tahay xaalad bini aadinimo oo xagga amni iyo xagga muxuu ahaay nololeed. Waxa uu weyna maanta ka jira waxay tahay fatahaad ama biibaxo saamaysa Hirshabeelle, haba ugu darnaato gobolka Hiiraan oo runtii ay biibaxo kusoo laablaabatay muddo badan, haddana laga qaxayo dhammaan dad boqolaal kun ay ka qaxeen, dadka ay bannaanka daadsan yihiin, naf bini aadam ku go'day, xoolo ku baaba'een, dadka dhibaato badan haysato, hoy aysan haysanin, muxuu ahaay cunno aysan haysanin, biyo nadiifa aysan haysanin. Dhibaato badan ayaa ka jirta gobolka Hiiraan muxuu ahaay guud ahaan. Marka waxaan rabaa inaan codsi u soo jeediyo ummadda reer Hirshabeelle ee wax haysato. Marka labaad waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda Soomaaliyeed ee dalkan mas-uulka ka ah, ee ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii aan isleeyahay muxuu ahay waa nin aad u niyad fiican, iyo muxuu ahaay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo waa nin aad u shaqo badan runtii. Waxaan leeyahay iyo dhammaan xubnaha ka soo jeeda Hirshabeelle ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada ugu jira in loo soo jeesto masiibada ka jirta Hirshabeelle in wax laga qabto.
Si toosa uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa guud ahaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay warka, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.